Bas ha oonin, raali noqo, bas ha oonin. Waasaan wadda waa, ha oonin, bas ha oonin, waa ku barya, ha oonin.
Waxaan rabaa Soomaalida dhan inay garab istaagto, wax ii qabtaan, because aan waa shaqo jecelahay. Becsharo yar iska wadato, gacanta iskaga wareegsato. Abuu kaali codeeyaan dhehe, saasuu videoga lagaaga qaaday.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay Soomaali weyn meel baad joogtaan. Welcome to Ozzy Official. Guys, hadda waxaan ku suganahay Islii ama jaamka saa u taqaaniin. Waxaan soo raadiyay maanta qof kale ma ahan, gabadhi maalinta aan muuqaalka duwaayay surprise u heeyaa. Waxaan rabaa alaabta heesa inaan ka qaado meel kale, waa wada shay gabadhi joogta ku suganahay hadda. Soo ayadaa raadina, soo baxina keena. Inaan raadina ayadoo ku qasbannahay gabadha. Horta gabadhaas waa gabar fiican oo karti leh, shaqaysanayso. Dadka dhanna waxay jeclaysay inay caawiyaan ayada. Marka hadda ayadan sugan, ma aqaana meeshay taagan tahay. Guys, saa u jeediin, gabadhi waa tanahay, ayadaan raadinahay, xaggay taagan tahay, xaggay usoo socotaa. Gabadhan waa gabar kartila fiican. Abaay, waa ku salaame. See tahay xaaladaada? Haye, warsii. Maanta nasiibkaaga kusoo doontay, nasiibkaa socdo dadka mar nasiibka iga maraas jirno. Maanta nasiibkaaga lugiisa kugu soo doontay, mayse ma jirto. Horta maxaabadaada adiga, horta adigana waa kaa qaadana, intaysa adiga waa kaa qaadana. Kow dheh, inaana ku wado waa rabaa. Diyaar ma tahay? Meelaa rabaa inaan ku wado, dadaa rabaa inay kula kulmaan, ay rabaan inay ku caawiyaan, way rabaan. Diyaar tan waa israaci karnaa. Kan lacagiisa waa kuu tuuraa. Horta kuwaan 200 moo iyo maxaa kala rumuuda?
Shan xabo meel ay taalaan.
Hay.
Qalale meel aan ku qarsan.
Meelaa ku qarstaa miya? Okay. Todoba xabis aa ku qarsanata. Okay, kanaad lacagtiisa kuu tuuraa, 07. Caadi waaye, ii sheeg. Bas ha oonin, raali noqo, bas ha oonin. Waasaan wadda waa, ha oonin, bas ha oonin, waa ku baryaa, ha oonin. Abaay, ha oonin, wadda waa ku baryaa, waa baxeena hadda, meelaa ku wadaa. Kow dheh, niidaa khayr u sheeg, wax walbay hagaagayaan. Rumidaa horta aan isii, anaa kaa qaadanaa. Guys, no, inabad soo bax. Ha oonin, bas caadi iska dhig, waa ku baryaa abaay. Caloosha ay gadin, waa oonin, haddii kale waa ku baryaa, soo bax. Ah, boda boda inta ka wewe saxawo BBS Mall rabnaa, no BBS Mall. Soo gal gaariga, soo gal. Ha, waa ku raaci kartaa, caadi waaye. Ah, Cabdimaalik mo soo gal, soo gal. Ciidaada khayr u sheeg, wax walba waxaa waaye qadar waaye. Adi maanta qof tuugsanaya ma tihid, qof wax qabsanayaa tahay. Ilaahina maanta iridaha uu kala furo, ma fahantay? Marka qof walba wuxuu raali meeshaan u joogaa inuu ku caawiyo, wax kuu qabto. Marka adina haddaa oysa, anna waxaa waaye ilinta ma ceshan kara walaa, haddaa waa kaa cararo, ilinta waa ceshan waaye. Marka ha oonin, sabar. Marka insha Allah wax walba khayr ay noqonaysaa, ma fahantay? Marka hadda waxaa waaye wax walba insha Allah waa lagu hagaajinaa, wax walba sa wax u rabtid, sida wax dadka insha Allah waa lagu dadka u gudbinaa, dadkaana garab ku siinaa insha Allah. Niyaddaada khayr u sheeg, ma fahmaysaa? Marka mar walba dhoola cadee leh, bis dhoola cadee, iska dhoola cadee.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan isla joognaa Samiro oo uu walaalkeen Ozil soo duubay, oo u mahad celinaya marka koowaad. Marka labaadna waxaan leeyahay walaashan Samiro, sida qanacsanaanta leh ee aad maaragtay hadallo badan uga dhawaajisay oo Soomaali badan aa usoo jiidatay ayaynu maanta halkan isku aragnay. Samiro anaa soo raadiyey, waana helay, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan rabnaa wax kasta oo nolosheeda ah Samiro bedeli kara iyo wax kasta oo Soomaali ay ka bedeli karto Samiiraba inaad ayaga kala soo xiriirtaan. Samiiro nolol bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay garab istaag, waxay u baahan tahay inaad gacan qabataan. Ninka social media intuu maanta soo fadhiisto gift aad u diraysaan oo maaragtay game soo dhegsanaya, ayadaa maanta ka qiimo badan oo shaqaysanaysa oo Soomaali wax ugu qaban kartaan. Qabiil ma ahan, waa qaran. Soomaali oo dhan ayay ka codsanaysaa in la caawiyo. Samiira waatan maanta waa wada fadhinaa, asaga iyo Ozilba waa wada fadhinaa. Ilaahay khayr ha siiyo sida quruxda badan oo usoo gudbiyey. Sidaas haddaan isku gacan qabanana wax badan baa noo hagaagaya. Waxaan rajayn doonaa maanta kadib in Samiiro ay nolol fiican iyo higsi fiicanba ay heli doonto hadduu Ilaahay idmo.
Adaa ugu faraxsanahay maanta inay Samiira meeshaan imaado. Anigu waxa waaye wixii hadal already waa soo sheegay, dadka way arkeen maanta.
Run, assalaamu calaykum. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Maanta videoga isaga iga qaaday uu targalna meeheen, waddadu iska maraaye.
Anigana hawkers iska hawkers macnaheedana waxaa waaye qof oo becsharo yar iska wadato, gacanta iskaga wareegsato. Abuu kaal ii codeeyaan dhehe, saasuu videoga ligaaga qaaday. Alxamdulilah maanta.
Caadi iska dhig, caadi iska dhig, bas isdeji.
Sorry abaay, sorry. Insha Allah waa guuleysanaysaa, waa guuleysanaysaa insha Allah, waa guuleysanaysaa insha Allah. Sorry.
Awalna awal bas.
Sorry abaay.
Walaalkey wuu isoo raadiyey, isagana wuu isoo qabtay. Hadda waa la ii imaaday, waa la ii wacay haddadaaniiti. Waxaan rabaa Soomaalida dhan inay garab istaagto, wax ii qabtaan, because ana waa shaqo jecelahay. Bedelkaa tuugsan lahaa anoo xamaasho uu shaqaysto aan ilmaha ku korsadaa jeclahay. Hooyo aabana iga dambeeyaan, anaa Nairobi u joogo. Gabadhii Nairobi joogto wax ii soo diray dhahayo.
Maasha Allah. Maanta kadib waa guuleysanaysaa insha Allah. Don't worry. Maanta kadib ooyintaa farxad baa xigi doonta. Ha ka welwel insha Allah. Balana anaga kaga qaadnayso, anagu kumaan soo raadin. Insha Allah maanta kadib wax allaale iyo wax u baahan tahay oo Soomaali hadday noqoto iyo cid kasta hadday noqoto, diyaaraa kuulana. Don't worry ya.
Shukran.
Waana guuleysanaysaa, gabadh dhallinyaraa oo shaqaysanaysaa tahay.
Waa mahadsantihiin.
Wax kasta oo noloshaada hami ah ka leedahayna waa gaaraysaa insha Allah.
Insha Allah.
Taas ballan Ilaahay hortiisa laga qaaday wey, waa helaysaa insha Allah inaad guuleysanaysa hadday shaqo noqoto iyo Soomaali wax kasta aad uga baahan tahay hadday noqoto. Annagana walaalaha baa nahay, waa ku garab taagannahay. Wax kasta oo adiga aad nooga baahan tahayna diyaaraa ku nahay. Soomaalina waxaan ka codsanaynaa gabadhaas dhallinyarada ah si Soomaalinimo inaad ku gacan qabataan, lambarkeeda iyo magaceeda aad ku gacan qabataan, aad caawisaan. Qof kasta waxa awoodiisa uu gabadha caawiyo. Gabar Soomaaliyeed haddaad tahay waa dareemi kartaa shaqo la'aanta iyo dhibaatada iyo hooyo haddaad tahay. Marka waxaan ka codsanayaa in gabadhaas Soomaaliyeed wax kastaa ku caawin kartaan inaad ku caawisaan. Annaga waxaa usoo raadina wixii karaankeena inaan qabanno, taasna waxaan ka qaban doonaa kaamirada gadaasheeda, laakiin waxaan rabnaa idinkana daawanaya inaad gabadhaa waxaa ku caawin kartaan baad ku caawisaan. Umaanu soo raadin annaga videoga aan ka aragnay keliya taa ee waxaan u soo raadinay gabadhaas kartida iyo shaqada ayadu ay leedahay qabsanayso. Dad kale oo aan u qalminba waad gacan qabataane, maanta Samiiro gacan qaada idinkaga baahan tahay si aad ku caawisaanba inaad ku caawisaan. Way idii cabatay, shaqayna idii sheegatay, waana mahadsantihiin. Waxaan rabaa lambarka ayadu ay leedahay in ay afkeeda idinkaga yeeriso iyo magaceeda, ayadoo ka bilaabaysa furaha ee +254.
Bismillaahi. Furaha waxaa waaye 254 707280039.
Magaca saddexan?
Magacayga saddexan Samiira Cabdulaahi Maxamed.
Ku celi hal mar, 07.
0707280039.
Magaca saddexan?
Magacaygoo saddexan waxaa waaye Samiira Cabdulaahi Maxamed.
Maasha Allah. Insha Allah intaa ka badan waxaan sugi doonaa waa farxadiina. Videoga xigana wuxuu noqon doonaa in aad walaashin Samiira aad ku caawisaan lambarkeeda, gacan qabataana gabadhaas oo beri subax farxaddeeda iyo qosolkeeda idinka ayaa idinka sugeynaa.
Wallahi horta ani hadal ma ka gaaray. Waxaa waaye shucuurteeda lama qiyaasi karo. Gabadhaan hadda aniga muuqaalka waxaa u sameynaya keliya sidii caadi ahaan u sameynaya, magaalka iska wareegaya, muuqaal oo YouTube iska normaal oo ahay. Laakiin alxamdulilah gabadhaan oo maanta Ilaahay faraj ugu furay, waxaa rajaynaa maanta sidii hadda maanta ay ka aragtay beritana mid lamid ah ka fiican inay aragto, dadkana inay caawiyaan, ay garab istaagaan, wax walbay u baahan tahay inay siiyaan oo yacni garab istaag ahaan. Ayada ma tuugsanayso, waxna ma sameynayso, keliya waxay ayada ka tahay keliya shaqada ay qabsanayso waxay rabtaa lagu garab istaago, waxyaabaha ay u baahan tahay just keliya loo qabto.
Hiil walaale maanta soo raadiyo oo ku faraxsanahay. Ooyinta aaweynayo baahiga ma hayso, laakiin waa xamaashaa 100-ka shilin cadayga aa gadaya ku qanacsanahay, alxamdulilah. Marka walaalkay maadaama uu isoo raadiyay, muu maleynin maanta camal inaan soo hor fadhiisanayo, aan la hadlaayo. Walaalabadeedii walaalo way ku mahadsan yihiin.
Maasha Allah, waa waajib Waa waajib saaran gabar Soomaaliyeed tahay.
Shukran.
Inaan ku gacan qabanana waa waajibna saaran. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Soomaalida nagu xiranna in adig kuu soo gudbinana waa waajibna saaran. Thank you, abay. Aad u mahadsan.
Aan inay wax ii qabtaan aan jeclahay.
Waa lagu qabanaya insha Allah. Oo inta gabadhaasi ooyeyso ma ahan keliya ta inay idinka wax idin weydiisanaysa, waa farxad ka keenaysa in wiilal walaalaheeda ay garabkeeda taagan yihiin, in Soomaali Maxamedna ay u kacday iyo in ay Soomaali Maxamedba aad maaragtay soo wacdeen oo gabadha garab aad u noqoteen. Thank you, aad u mahadsantihiin, sharaf iyo karaama leedihiin.
Marka insha Allah muuqaalkan taa kusoo gabagabeynaa. Muuqaalkan waxaa rajaynaa inuu meel dheer gaaro, gabadhan ay aragto muuqaalkan faa'iidada uu leeyahay iyo waxyaabaha ay sugayso inay ka aragto insha Allah. Marka aad u mahadsantihiin.